أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabulbuyuuci wazuruuci walwaqfi ayaan ku jirnaa. Albaabu baabkii athaalithu ee saddexaad kaa'inuu wuxuu ahaaday fii shuruudi lmabiici, shayga la iibinayo mabiica ah shardiyaashiisa. Marka shuruudda uu sheegi doonaa sheekhu, waan arki doonaa axaadiid fara badanoo ku soo aroortay you baabkan ku kulminayaa. Lix shardi ayaa ugu weyn shuruuddaasna, sharaxaas hoosuu ka qabanaya. Lambarka saddexaad waaya shuruudu an yakuuna daahiran, shayga mabiica oo la iibinayahay waa inuu Daahir yahay, yaxilu isticmaaluhu, in la isticmaala ay xalaal tahay. Wa an yakuuna macluuman, waa inuu yahay mid lagu yaqaano bilwasni, miisaan, filmawsuuni, kan la wasnayo, wa bilkayli, beeg in lagu yaqaano, filmakiili, kan la beego, wa bilcaddi, tirin in lagu yaqaano, filmacduudi, kan la tiriyo, wa bidarci, dhudhumin, midka oo mitirka la saaro, fii maa yudracu, wixii la dhudhuminayo. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado qofka gadayaahi qaadiran mid awooda calaa tasliimihi, inuu dhiibo shayga mabiica. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado shaygaas la gadayaahi qaabilan mid qaabilaya oo aqbalaya litamalluki, in la milkiyo. Fakharaja, waxaa baxay alxuru, qofka xortaa, falaa yaxilu, xalaal maahan, walaa yasixu beycuhu, beyciisuna ma asaxayo. Wa an yakuuna, haddaba waa inuu ahaado shayga la iibinaya hayra makhluudin, mid lagu daray bikayrihi, kayrkii, kayrkiisa waa inuu yahay, kamaa ya'tii filbaabi, sida baabka noogu imaan doonto. Shuruudahaasuu mabiicu leeyahay dhammaantoodna axaadiista kale noocaha ku soo aroortay. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, annahu Jaabir samica, wuxuu maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku, camal fatxi, furashada sanadkeedii Maka la furtay, walxaal huwa nabiguna bimakata, Maka uu ku sugan yahay, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inallaaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, xarama, wuxuu xaaraantinimeeyey, huwa madkuurku Allah wa rasuuluh. Xaramaa lama dhihina, xarama ayaa la yidhi markii laysku cadfay isimkii inna Allah wa rasuuluhu yaa xarama la yidhi. Marka tacbiirkaas waxaa laga qaadanayaa nabigu wuxuu xaaraantinimeeyaa inay yihiin wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey, oo taxriimka nabigu taxriimullaahi tacaala uu yahay. Xarama, xaramaa miyaad haysataan oo alif, alifu tathniya, xarama sidaas weeye lafdigaas. Xarama, wuxuu xaaraantinimeeyey Ilaahay, rasuulkiisuna xaaraantinimeeyey, madkuurhana ugu celin kartaa labadooda, bayca alkhamri, khamriga la iibintiisa, waalmaytati, bakhtiga, waalkhinsiiri, doofaarka, walasnaami, iyo sanamyaasha. Afartoodaas yaa nabigu xaaraantinimeeyey sala allahu calayhi wasalam, linajaasatihaa wa xurmati tanaawulihaa, najaasada darteed iyo inaysan bannaanayn in la isticmaalo sanamyaasha, ilaa in la isticmaalaahi ma bannaana. Doofaarka iyo maaragtay bakhtiga iyo khamriguna waa najaaso daahirun yaxilu isticmaaluhu ay ku wada baxayaan. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, ka waran, shuxuumal meytati, bakhtiga baruurtiisa ka waran, xayrta bakhtiga? Fa innahu, shuxuumka waa shaxmigiiyo, yudlaa, waxaa lagu dharoobaa, bihaa, shuxuumtaas, asufunu, doomaha la mariyaa, wayudhanu, waxaa lagu subkaa, bihaa, shuxuumtii, aljuluudu, maqaarada. Wayastasbixu, yastasbixu ficilku waa godan yahay, wayastasbixu, waxaa ku ifsadaa, bihaa, shuxuumtaas, annaasu, dadka iyo faanuusyada iyo waxyaabahaas ku ifsada. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, xalaal maahan, huwa shaxmigu, shaxmulmeyta, xaraamun, waa xaraam buu yidhi. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, cinda daalika, kaas agtiisa.
Qaatala allaahu, Allaha lacnado, alyahuuda, Yuhuudda. In Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, lamaa waqtiga xarama waxaa ka xaaraantinimeeyey calayhim Yuhuudda korkooda shuxuumahaa bakhtiga baruurtiisii, ajmaluuhu shaxmigii waa dhalaaliyeen, uma baacuuhu markaas kadibay iibiyeen, fa akaluu markaasay waxay cuneen hamanahu lacagtiisii. Markaasay waxay yidhaahdeen annagu baruurtii ma aanaan cunine, lacag aan cunnay, lacag ayaan qaadanayay yidhaahdeen. Marka shayga in la qaatahay, in la isticmaalaahay ay xaraam tahay, beeciisuna waa xaraam. Sidaas isnaan ku nabadgelaynin. Sidaa darteeda nabigu u lacnaday sala allahu calayhi wasalama Yuhuudda. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaam. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can thamanilkalbi, eyga lacagtiisa, wa mahrilbaqiyi, islaanta zaaniyadda ujradeeda. Mahar ma lahan, laakiin waxa ay qaadato oo maaragtay zinada ku qaadatay yaa maharka loola jeedaa. Wa xulwaanilkaahini, iyo kitaab gaablowga waxsheegga qofka ah ujradiisii, asagana wuxuu ujro u qaato kaahinka midka la yidhaahdo. Saddexdoodaasba thamankooda nabigu sala allahu calayhi wasalam waa nahiyey, waana xaraam. Wa canhu, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: naha nabiyu, nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalama can thamanilkalbi, eyga lacagtiisii ayuu nahiyey, wasinnawri, wa can thamani sinnawri, iyo curaha lacagtiisii. Oo dee asaga maqduuru tasliimba ma ahanoo wax la dhiibi karo ma ahan, eyguna dawaaba najaaso. Rawaahu xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shanta imaam, ila albukhaariya, imaamu Albukhaari maahane. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: lacana wuxuu lacnaday rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fi lkhamri, bisababi alkhamri, khamrada sababkeeduu nabigu wuxuu lacnaday casharatan, 10 qof ayuu nabigu khamrada darteed u lacnaday. Caasirahaa, khamrada midka miira, waa shiidihii shiidaayey, wa muctasirahaa, iyo midka miiridda dalba oo yidhaahda la ii miiro, wa shaaribahaa, iyo midka caba oo khamriga cabaya, wa xaamilahaa, kan soo qaada, walmaxmuulata ilayhi, iyo kan loo soo xambaaro isagoo loo soo keeno, wa saaqiyahaa, midka dadka ku waraabinayo adeegaha oo u shushubaya, wa baayicahaa, kan iibinaya, wa aakila hamanihaa, lacagta laga bixiyey kan cuna, walmushtariya, midka soo iibinaya lahaa khamrada, iyo walmushtaraa lahu, kan loo soo iibinayo. Waa 10, tobankoodaba nabigaa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Lacnadu waa al-ibcaadu can raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisaoo qofka laga dheereeyo weeye. Waxay kaloo astaan u tahay lacnadu sidiisaba, waciidku hadduu lacnad wato waa waciid shadiida, dembigaasi inuu kabiiro yahay ayay astaan u tahay. Khamradu waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta, waxay haddana ka sii mid tahay kuwa ugu waaweyn oo toddobada oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dadka halaagta ka dheeraada. Taasoo ayay mimbar ka tahay. Wax alla waxa xumaanahoo dhanna waa keentaa. Waxaa la yidhaahdaa alkhamru ummulkhabaa'ith, khamradu inta xunoo dhanay hooyo u tahay. Qofku hadduu khamri cabo xumaanoo dhan ayaa ka surowda. Waxaa noocaasoo kale ahay marka dadka muslimiinta dhexdooda inay ku faafaan ama maaragtay la isticmaalo waa laga fiican yahay, wax fiican maahan. Isagoo maandooriyahoo dhani uu wada xun yahay ayaa iyada maaragtay sidaas waciidka shadiidkaahi ugu soo arooray. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Atirmidiyu wa Abu Daawuud. Can ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam.
Qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: man ibtaaca, qofkii iibsada, soo iibsada, ibtaaca bimacnaa ishtaraa, dacaaman raashin, falaa yabichu, yousan sii iibin, xataa intii yastawfiyahu uu ka oofsado oo uu ka qibdoodo. Shay haddaad soo iibsatid, ilaa aad la wareegtid ood qibdootid oo maaragtay uu galo taxta damaan, damaankaaga uu galo, siima iibin kartid. Marka dacaamkana kuma khaas ahan, sidaan arki doonno, waa shay kasta oo la soo iibiyo qofku siima iibin karo ilaa uu qibdoodo. Halkaas wuxuu leeyahay lambarka saddexaad: faman ibtaaca ay ishtaraa dacaaman, qofkii raashin soo iibsada, falaa yabichu, yousan ka iibin, ligayrihi, kayrkii, xataa yaqbidahu, ilaa uu qibdoodo la soo wareego. Wanahyu, nahyigaasina litaxriimi weeye, waa xaraam inaad sii gadid. Falaa yasixu lbaycu, beecaasuna ma ansaxayo, waa licadami qudratihi cala tasliim. Qofku shayga ilaa uu gacantiisa soo galo ma awoodo inuu dhiibo. Maadaama shayga inaad dhiibtahay aysan suurtagal ahayn, siima iibin kartid. Wa ka dacaami hayruhu, dacaamkana waxaa la mida buu yidhi wixii kaloo mabiica. Waa liqowli ibni Cabbaas, xadiidka ibnu Cabbaaska, xadiidkanuu ku xigaa, waa arki doonnaa, cashirkuu ku jiraa. Iyo wali xadiidi lbayhaqiyi: laa tabiicanna shay-an, shay ha sii gadin, xataa taqbidahu, ilaa aad qibdootid. Sidaas yaa maaragtay Imaamu Shaaficiyi ay ku tageen, ayimada kale oo ay maaragtay xukumkaas ku raacay. Wuxuu yidhi: rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, wazaada Muslimun wa Tirmidi, labadaas imaam waxay siyaadiyeen. Qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: wa axsibu, waxaan u malaynayaa, kulla shayin, shay kasta, midla dacaami, raashinkoo kale inuu yahay. Oo haddii shay la soo iibsado, ama raashin ahaado ama shay kale ha ahaadee, lama sii iibin karo, xukumkaas waa ka sinan yihiin. Maxaa yeelay shayga mabiica ilaa uu qofkii mushtarigahay ku soo wareego oo qibdoodo waa taxta damaani albaa'ic, baa'icaasaaba maaragtay damaanadiisa uu ku hoos jiraa, weli gacantaada sooma gelin. Marka siiba iibin kartid. Haddaad iibisidna iibkaasi iibaa saxa ma ahan. Wa canhu can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa kaloo laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: alwasnu, wasanku, wasnu ahli Maka, ahlu Maka wasankooda weeye. Haddii wax la miisaamayo, miisaanka ahlu Maka loo laabanayaa. Walmikyaalu, aalatubeeguna, mikyaalu ahlilmadiina, ahlu Madiina aalatubeegooda weeye. Haddii kayl ay noqoto, waxaa loo laabanayaa Madiina. Hadday noqoto wasnina, waxaa loo laabanayaa Maka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud waannasaa'i wabnu Xibbaan. Can ilmiqdaam ibni Macdi Karib waxaa laga wariyey, Miqdaam ibn Miqdaam, sowsaas idinma dhigna, miim u dambeeyo. Can ilmiqdaam ibni Macdi Karib radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi Miqdaam, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kiiluu, beega, dacaamakum, raashinkiinna, si loo ogaado shaygan qadarkiisa. Beega raashinka. Yubaarak, waa la barakaynayaa, lakum, idinkaa laydin barakaynayaa, fiihi, dacaamka dhexdiisa, maadaama uu sharciga ku miisaaman yahay. Marka wuxuu leeyahay sharaxaas: walkaylu, in la beego, waajibun, waa waajib, cinda albeyc, markii la iibinayo shaygan in la beego qadarkiisa si loo ogaado waa waajib, limacrifati almabiici, kan la iibinayo si loo garto. Wa mustaxabun, kaylku waa sunno, cinda alidikhaari, waxaan markaada gadaynin laakiin aad kaydaysanaysidna waa sunno. Falcilmu, ogaanshaha, bishay, shayga la ogaadaahay, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min jahlihi, jahligiisay ka khayr badan tahay. Marka kiiluu dacaamakum waa kii nabigu yidhi, iyo wakalkayli, beegga waxaa la mid ah alwasnu iyo wanaxwuhu, miisaanka iyo wixii kaloo shayga qadarkiisa lagu ogaanayo sida mitirka iyo waxyaabaha lamidka. Marka shayga inuu macluum yahay waa shardi markii maaragtay la iibinayo. Mabiicu waa inuu macluum yahay oo la yaqaanaa, shuruudihiisay ka mid tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, Annahu nabigu qaala wuxuu ku yidhi liasxaabi almikyaali, aalatu beegga asxaabtiisii, iyo walmiisaani, aalatu wasanka asxaabtiisii, wuxuu ku yidhi: innakum idinka qad wulliitum, waxaa laydin tawalli siiyey, amrayni, laba amar, amrulkeyli wa amrulwasni. Waa labadaas amaroo halakad ay ku halaagsatay fiihimaa labadooda dhexdooda alumamu ummadihii asaabiqatu ee horraysay, ummadihii alkaa'inatu ahatay qablakum idinka hortiin, ummadihii idinka horreeyey labadii shayoo ay ku halaagsadeen oo beeggii ay nuqsaamiyeen iyo wasankii ay nuqsaamiyeen ah yaa laydin tawalli siiyey, ka digtoonaada. Faxdaru lbakhsa, nuqsaanta, fii daalika ka digtoonaada inaad dhintaan. Weylun lilmudafifiin, dadka markii ay dadka kale u beegayaanna nuqsaaminaya beeggii, markii ay maaragtay iyagu beeganayaanna buuxsanaya, waa dadka halaagsaday, iska ilaaliya. Wailaa halagtum kama halaka asaabiquun. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Tirmidi wasaxaxahu. Wa qaala Suwayd ibnu Qaysna wuxuu yidhi radia allaahu canhu: jalabtu, waxaan soo jiiday buu yidhi, ana aniga iyo wamakhramatu alcabdiyu yaa waxaan soo jiidnay buu yidhi bazan dhar min Hajara ayaan ka soo jiidnay buu yidhi, magaalada Hajara la yidhaaho Madiina u dhow. Soo jiidistaani wixii inta lagu dheego la soo jiidi jiray maahane, badeecada meel kale laga keeno ee markaas magaalada la soo geliyaa la yidhaahdaa jalabka, saasaa loo wadaa. Marka waxaan keennay buu yidhi dhar. Fa ataynaa, markaasaan waxaan la nimid buu yidhi bihi dharkii Hajaray ka keeneene, ataynaa bihi dharkii waxaan la nimid Makkata, ahay Maka ayaan maaragtay kula nimid, waxayna ka keeneen Hajar meesha la yidhaahdo oo Madiine u dhow. Waayahay. Fa jaa'a markaasa jaa'anaa waxaa noo yimid rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yamshi xaaluu soconayo. Fasaawamanaa, wuxuu naga gorgoriyey rasuulku saraawiila, saraawiiluu naga gorgoriyey. Fa bicnaahu, waan ka iibinay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa hamma halkaasna waxaa ahaadayoo joogay rajulu nin, ninkaasoo yazinu miisaamah biljri, ujro ku miisaama, qolada wax kada gadata yo u miisaama, miisaankaasoo lacag ku qaataa. Fa qaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu wasaankii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: zin, u miisaan nimankan saraawiisha waxa aan uga gatay, lacagtii u miisaamaya. Waa arajix, una badi xaggooda, u rajax xaggooda, ha u leeco, yuusan xaggayga u leecin. In adiga wax kaala socdaan la rabaa maahane, in adiga wax kula socdaan lama rabo. Sidaasuu nabigu yidhi: arjixnu, u rajaxo, waxaad u iishaa isaga xaggiisa, iyaga xaggooda u il. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunani. Meesha culaysku u badan yahay ayuu u iishaa, marka dhinacooda culayska u badi wey. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, naha nebiyu, nabigu wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalama can casbilfaxli, qoorka biyihiisa, can ujrati casbilfaxli wey, in ujro lagu qaato oo qoorka maaragtay neefka qoorka qofka laga kireeyo biyihiisa waa xaraam dheh. Nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, haddii ujro la yidhaahdana iijaarkiisu asixi maayo, haddii beec la yidhaahdana beeciisu asixi maayo biyaha qoorka, waayo wax maqduuru tasliimana maahan, mana ahan wax macluuma oo la yaqaano oo qadarkooda la garanayo. Rawaahu waxaa wariya alkhamsatu. Dadku waa ku dhaqmaan, reer miyigu aaday ugu dhaqmaan, waa lagu ebteleeyey. Neefka qoorka hadduu qoor fiican yahay in maaragtay ay yidhaahdaan naga kireey haddii aadanna siinaynin, laakiin kiradiisuna asixi mayso, biyahaas beecooduna asixi maayo. Haddii ku caawin karo inuu ku caawiyo, hadduusan ku caawin karin uu ka tago. Rawaahu alkhamsa ilaa Musliman. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, naha nabiyu, nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalama can baycilxasaati, quruuraxa beeciisii, wa can baycilgharari, iyo kadada beeceedii. Taas ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Bayculxasaat iyo bayculgharar labadoodu marna waa isku mid, marna waa kala duwan yihiin. Bayculgharar waa shay caama, bayculxasaadkuna nawcun minhu wey. Marka wuxuu noqonayaa Labada jaariye majruuro la isku cadfay, min cadfi alcaami cala alkhaas, kan dambaa caama bayculqarar, ilaa isagaa noocyo badane. Lambarka shanaad wuxuu yidhi bayculxasaati, quruuraxa beeciisu, huwa an yaquula, inuu yidhaahdo iyo baayicu bictuka, waxaan kaaga gaday, min haadihi hiyaabi, dharkan, maa taqacu calayhi alxasaatu, dhagaxdaasi dhagaxaas wuxuu ku dhaco, allatii dhagaxdii armiha aan tuurayo. Marka qabuulkii iyo iijaabkii iyo waxoo dhan tuuryadaasa yaa laga wadaa. Ow amase wuxuu leeyahay bictuka, waxaan kaa iibiyey, min haadihi alardi, dhulkan xaggiisa, min hunaa, halkan laga bilaabo, ilaa maa taqacu calayhi alxasaatu, dhagaxu meeshuu ku dhaco intii laga gaarayo. Waa shay iska majhuula wey. Oo amase bictuka, waan kaa gaday, walxaal anta aduguna bilkhiyaari aad ku dhehanta khiyaar, ilaa an armiya, intaan ka tuurayo, haadihi alxasaata, dhagaxdan. Wa bacda ramyiha, dhagaxda markaan tuuro kadibna, yasiiru lbaycu laaziman, beec wuxuu noqonayaa beecan khiyaar lahayn. Wa bayculqarari kadarari, qarar iyo darar waa isku wasan, min alghirati buu ka ahaaday, wahiya alghafla, aw min alguruuri buu ka ahaaday oo kedadii ah, wahaakada. Marka bayculxasaad waa noocaas, bayculxasaadkaasaa la yidhaha, bayculqararkuna waaba iska caam. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa kaloo laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaalaa sarreeyi, waa xadiisulqudsi, alaaatun, saddex, ana anigaa khasmuhum, kan la doodaya ah, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Qof Ilaahay la doodayo subxaanahu wa tacaala waa xaal adag. Rajulun, saddexdooda midkood, rajulun, nin weeye, ninkaasoo acdaa siiyey, bii bismi, magacayga yuu ku siiyey, yacni bismiba wuxuu ku bixiyey, cahdan, ballan, uma markaas ka gadaalna qadara, waa dhagray, ciddii uu la ballamay ayuu dhagray. Markii horena wuxuu ballanta ku siiyey magaca Ilaahay, kadibna waa dhagray qofkii uu saas ula ballamay. Ila waa uu aaminayaa qofkii maaragtay magaca Ilaahay ballan lagu siiyaay. Wa rajulun, midka kalena waa ninkaasoo baaca iibiyey, xuran, qof xorahow iibiyey, fa akala, markaasuu cunay, hamanahu, lacagtiisii, asagoo og inuu insaan xora yahay. Ahay qofkii Ilaahay xoreeyey ayuu addoomeeyey, ogow waa arrin culus. Waayahay dheh, meeshaas waxaa u dhow macaamilka Soomaalida, waxaa u dhow madax furashada waxaa la yidhaahdo yaa u dhow, qofka inta la qabsado laleeyahay lacagta intaasaa la baxsho. Wa rajulun, midka kalena waa nin, ninkaasoo ista'jara, soo ijaartay, ajiiran, mid la ijaarto uu soo ijaartay oo u shaqeeya, fastawfaa, markaasoo camalkii uu soo ijaartay ka oofsaday, minhu, isaga xaggiisa, walam yucdihi, ajiirkiina ma siinin, ajrahu, ujradiisii. Waa ku shaqaystay, shaqadii u qabtay. Markuu shaqadii u qabtay, waa qof shaqaalaah oo muruqmaal ah ama farsamo yaqaana, siduu raba ha ahaadee, qofkan waa u shaqeeyey, markuu u shaqeeyena ujradiisiiyo u diiday. Waa midka saddexaad. Marka saddexdoodaasba Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga, anaa la doodaya, xaalkoodu waa adag yahay. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamulbukhaari ayaa warinaya xadiidkaas. Wa qaala Fadaalatu bnu Cubayd, wuxuu yidhi Fadaalatu bnu Cubayd, ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, yowma Khaybara, maalintii Khaybaraan waxaan soo iibsaday buu yidhi, qilaadatan, kuul, kuulan soo iibsaday, biithnay cashara, 12aan ku soo iibsaday, diinaaran min diinaarin, oo diinaar. Fiihaa, kuusha dhexdeeda waxaa ahaa dahabun, dahab, iyo wakharasun, jilay ayaa ahaa, labadoodaasoo isku jira ayay ka samaysneed. Fa fasaltuhaa, waa kala bixiyey buu yidhi, dahabkii iyo kharaskiiyu kala bixiyey. Fawajadtu, markaasaan waxaan ka helay buu yidhi, fiihaa, qilaadadii dhexdeeda, akara, wax ka badan, min 12, 12 diinaaran min diinaarin, oo diinaar. Fadakartu daalika, markaasaan arrinkaasuu xusay, linabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, laa tubaacu, lama iibiyo, xataa intii tufasala, la kala bixiyo, ilaa la kala saaro oo dahabka iyo kharaska maaragtay ee la kala bixiyo, la iibin maayo. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam dheh.
Laa shaygii intuu yahayba lama yaqaani. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka alkhamsatu, shanta imaama warisay, ila albukhaariya, imaam Albukhaari maahane. Kitaabu shuruudi waalkhiyaari fi lbayci. Haadaa midkaani kitaabu shuruudi, shardiyaasha qoritaankoodii, iyo walkhiyaari, khiyaarka qoridiisii, ama walkhiyaari, kitaabulkhiyaari oo filbayci, beyca dhexdiisa, shuruudda iyo khiyaarka beyca dhexdiisa oo shuruuddii haddana la kala qoranayo ayuu kitaab yahay. Can Cabdilmajiid bni Wahab waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii, wuxuu ugu yidhi Alcaddaa ibnu Khaalid radia allaahu canhu: alaa aqra'u, miyaanan aqrinayn, laka adiga ku aqrinayn, kitaaban kitaab, kitaabka qoraal, qoraalkaasoo katabahu lii, aniga uu ii qoray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, inta wax kala gadannay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: baleeha. Fa akhraja lii, markaasuu Caddaa wuxuu ii soo bixiyey kitaaban qoraal. Qoraalkaas waxaa ku qoran: haadaa qoraalkaani maladii kii weeye ishtara Alcaddaa bnu Khaalid oo uga iibsaday ibni Hudata ah min Muxamedin, Nebi Muxamed uu ka iibsaday, rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa. Ishtaraa wuxuu uga iibsaday Caddaa ninka la yidhaahdahay minhu, Nabi Muxamed xaggiisa wuxuu ka iibsaday cabdan addoon oo amatan ama addoon, addoonkaasoo ama addoontaasoo laa da'a cudur uusan ku sugnayn, walaa qaa'ilata dhagarina aysan ku sugnayn, walaa khibthata khiyaanana aysan ku sugnayn, khiyaansi la khiyaansado. Bayca almuslimi ayuu uga iibsaday muslimka gadidiisa, almuslima muslimka kale uu ka gaday. Dee qof muslim iyo muslim kale markuu ka gadayo cuyuubta iyo u qarin maayo. Sidaasaa marka qoraal iyadoo ah yuu ii akhriyey buu yidhi Cadaa ibnu Khaalid oo nabiga ka gatay sala allahu calayhi wasalam addoon ama addoon. Marka maadaama qoraal nabigu u qoray uu yahay, macnaheedu waxaa weeye shuruudda wax lagu kala gato qoritaankeedu inuu mashruuc yahay. Rawaahu Tirmidiyu walbukhaari dheh. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Imaamu Albukhaari: alqaa'ilatu qaa'iladu azinaa zinada weeye, iyo wasariqatu tuugada, iyo walibaaqu dhuumashada, oo cuyuubta ay addoommuhu leeyihiin. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: almuslimuuna muslimiintu kaa'inuuna waxay ahaadeen calaa shuruudihim shardiyaashooda korkooda. Shuruudda ay muslimiintu dhigtaan wixii xaqa waafaqaahi waa wax ay laasim tahay inay oofiyaan, ilaa waa mashruuc. Waxaan xaqa waafaqsanayna waa baatil, oo xadiidkeedaan tegi doonnaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud watirmidi walxaakim. Can Caaishata, umuna Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, annaha Caaisha araadad waxay doontay an tashtariya inay soo iibsato Bariirata, gabadha addoontaada Bariire la dhihi jiray, xiinamaa waqtigii dalabad ay ka dalabtay minhaa Caaisha xaggeeda Bariiro almusaacadata inay ku caawiso calaa maa shay korkii shaygaasoo kaatabaha Bariira ay ku kitaabeeyeen caleyhi shayga korkiisa ahluha ahalkeedii. Famtanacuu markaasay ka reebtoomeen ilaa an yakuuna alwalaa'u waluhu inuu u ahaado maahan lahum iyagee. Caaishana waxay rabtay in inta ka soo iibsato markaas kadib ay xorayso oo walaha ay yeelato. Fa samica bidaalika kaas waxaa maqlaya nebiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama in maaragtay sayidyadii oo Bariira ay yidhaahdeen kaa iibin mayno ilaa inaan walaha yeelanno maahane. Fa qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ishtariihaa soo iibso Caaishoy addoonta, washtarii u shardi lahum iyaga alwalaa'a walaha ay sheeganayaan, fa innamaa huwa waluhu liman qof buu u sugnaada qofkaasoo actaqa xoreeyey, ee uma sugna qofkii loo shardiyo. Fa facalad Caa'ishatu markaasay Caaisha sidaa samaysay dheh. Mamluukay ahayd, qolay mamluuka u ahayd gabadhan Bariire la yidhaahi, wayna kitaabeeyeen. Marka Caaisha waxay ka dalabtay adaa'ul kitaaba inay ku caawiso. Markaase Caaisha waxay soo bandhigtay inay soo iibsato oo sayidyaasheedana ay ku raalligeliso wixii ay iyagu rabeen. Wa qaama waa istaaga rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama fi nnaasi dadka dhex wey. Maa kaana wixii ahaado min shardin shardi ah, shardigaasoo laysa aan ahayn fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa, fa huwa shardigu baadilun waa mid baadila, wax ka soo qaad ma lahan. Wain kaana haba ahaado mi'ata shardin 100 shardi. Qadaa'ullaahi ilaahay qadihiisu axaqu asagaa xaq leh, wa shardullaahi ilaahay shardigiisuna awthaqu asagaa kalsooni badan. Wa inama alwalaa'u walahuna Liman qofba uu sugnaaday kaasoo actaqa addoonka xoreeyey, ee uma sugna qofkii shardistay. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, annahu Jaabir baaca wuxuu ka iibiyey min annabiyi nabiga xaggiisa sala allahu caleyh wasalam baciiran, neef geela, wartigii waa gaadiidka u ahaa. Washtarada wuxuuna shardistay dahrahu gaadiidka dhabarkiisa ilaa ahlihi intuu ka gaarayo ehelkiis. Safaray ku jireene Madiine ilaa uu ka gaarayo inuu rtigaas maaragtay uu gaadiid ka dhigto, laakiin nabiguu ka gaday, shardigaasna waa shardiyey oo dahrigiisa. Rawaahumaa waxaa wariyey labadoodaba alkhamsatu shantii imaam dheh. Can Xakiim ibni Xisaam waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: albayicaani labada wax kala gadatay bilkhiyaari mutalabisaani waxay ku dheehan yihiin bilkhiyaari khiyaar, oo qof walba waa ka laaban karaa. Baayicu wuxuu ceshan karaa mabiici, mushtariguna wuxuu ceshan karaa thamankii, maa lam yatafaraqa intaysan kala tegin majliskaas, intaysan ku kala tegin. Beecii laazim ma ahan intay fadhiyaan majliskii. Fa in sadaqaa hadday run ka sheegaan marka, oo baayicuna mabiica run ka sheego, mushtariguna thamankiisa uu run ka sheego, oo fa in sadaqaa hadday run sheegaan oy ka run sheegaan mabiicooda iyo thamankooda, oo wabayanaa ay caddeeyaan cuyuubta ay leeyihiin waxa ay ku kala gadanayaan, buurika lahumaa labadoodii waxaa loo barakeeyaa fii baycihimaa beecooda. Wain kadabaa hadday been sheegaan oo wakatamaa ay qariyaan cuyuubta shaygu uu leeyahay, muxiqad waxaa la tiraa barakatu baycihimaa beecooda barakadiisa. Marka beecu wuxuu ku khayr badan yahay shaygan aad gadaysid ceebta uu leeyahay inaada dadka u qarin, markaasaa beecaagu beec barakaysan noqonaya. Rawaahumaa waxaa wariyey buu yidhi can ibni Cumar, riwaayada waa dambaysa. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma can innabiy nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: kullu bayicayni laba kastoo wax kala gadata, laa bayca beec laazimun mid laazima maahan baycaasoo baynahumaa dhexdooda xataa yatafaraqaa ilaa ay kala tagaan, ilaa bayca alkhiyaari beyculkhiyaarka maahane. Wuxuu yidhi albayicaani tathniyatu bayc weeye ka qayim, wahuwa albaayicu waalmushtari, waa labadii wax kala gadanaysay. Fain sadaqaa hadday ku run sheegaan fii qowlihimaa wabayanaa ay caddeeyaan maa fii mabiicihimaa mabiicooda waxa ku suganoo min caybin khafiyin ah, buurika lahumaa fii baycihimaa wailaa falaa, hadday qaryaana looma barakeeyo. Wa qowluhu laa bayca baynahumaa ay laa bayca laazimun, bayci laazim maahan oo qof walba waa ka laaban karaa xataa yatafaraqaa, ilaa ida ishtarada axaduhumaa labadooda midkood inuu shardiyo maahani, ow kilaahumaa ama labadooda isla shardiyaan ana lahu alkhiyaara alaaata ayaamin, 3 maalmood ow duunaha ama waqti ka yar inay shardiyaan mooyaane. Ilaa bayca alkhiyaari macnaheedu waa sidaas. Rawaahumaa xadiidka labadaa xadiid waxaa wariya kan iyo kii ka horreeyaba alkhamsatu shanti imaam. Wa canhu can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma can inabiyi nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa tabaayaca hadday kala iibsadaan alrajulaani labada nin, fa kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labadoodii ka midihi mutalabisun bilkhiyaar, khiyaaruu ku dheehan yahay, maa lam yatafaraqaa intaysnaan kala tegin, wa kaanaa ayna ahaadaan jamiican majmuucayni laba la kulmiyey intay isla sii joogaan. Wa kaanaa jamiican waa ta'kiid, maa lam yatafaraqaa macnaheedii weeye. Ow yukhayir ama uusan doorgelinin axaduhumaa midkood alaakhara kan kale, ikhtar uu yidhi dooro in beecii la faskho iyo in la socodsiiyo, imdaa'u lbeec aw faskhu. Fatabaayaca markaasay intuu doortay yay tabaayaca waxay wax ku kala iibsadeen calaa daalika doorashadaas korkeeda, faqad wajaba albaycu beeci markaas waa waajibay, laazimuu noqonayaa ikhtiyaarkaas dartiis. Rawaahu xadiidka waxaa wariya alaaatu dheh. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyay radia allaahu canhu can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga ilaahi wuxuu yidhi: laa yaftariqanna yaysan kala tegin ithnaani labo oo aysan beec ku kala tegin ilaa can taraadin raadi ahaansho xaggii maahane.
Taraadi ilaa ay gaaraan oo ay raalli ku noqdaan, yaysnaan kala tegin dheh. Ay laa yaftariq mutabaayicaani, laba wax kala iibsanaysaa yaysan kala tegin ilaa wahumaa raadiyaani. Fa innahu riduhu tamaamu lbayci, beeca taam noqoshadiisii weeye, wa sababulbarakati fiihi. Inama albaycu can taraadin. Wanahyu litansiihi waa liitifaaqihim calaa jawaasi tafriqati mutlaqan dheh. Marka inay raalli iyagoo isagoo ah ay beeca ku kala tagaan, saasaa wanaagsan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud watirmidi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.